Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ka bilowday nidaamka dadka garoonka ka soo degaya ee in laga baaro caabuqa coronaviruska ee ka dilaaca dalka Shiinaha kuna fidaya dalal kale oo dunida ku yaala. Waxaana fududeynaya howshan dhakhaatiir ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dhakhaatiirtan ay sameynayaan in mid mid ay u baaraan dadka kasoo degaya garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo uu weheliyo wasiirka duulista hawada ayaana booqday halka dhakhaatiirtan ay ka howlgalayaan. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay tallaabadan ay kaga gon leeyihiin sidii looga hortagi lahaa halista ka dhalan karta cudurka dilaaga ah ee coronavirus ee ka dilaacay dalka Shiinaha. Waxayna kaga mahadcelisay Wasaaradda Duulista Hawada Soomaaliya doorka muuqda ay ka qaadanayso ka hortagga cudurkaasi.
Saaka waxaan u nimid airportka inaan kormeerno howlaha caafimaad iyo baaritaan ee ka socda airportka. Waxaa joogay airportka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo wakhti badan joogay. Hawsha ma aha howl hadda bilaabatay, hawsha way socotay. Aniga wasiirka maanta waxaan door bidnay inaan soo marno, aan hubinno, aan ogaano meeshay wax marayaan, siyaabihii loo xoojin lahaa si looga hortago cudurkan coronavirus. Coronavirus aad la socotaan waa cudur halistiisa weynta, international concern ah. Waxaan ku howl jirnaa sidii looga hortagi lahaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda duulista hawada, immigrationka. Berri waxaan yeelan doonaa, haddii Alla idmo, shir weyn oo ka baahsan kan oo ay ka soo qaybgeli doonaan wasaarado badan oo ay khusayso arrintan. Isbitaalka Yardameeli waxaa dhistay hay'ad khayriya ah oo dadka macaawinada Turkiga ka soo aruurisay. Waxaa loogu soo aruuriyey magaca dowladda Soomaaliya iyo dadka masaakiinta ah u baahan abaarihii ay waxyeeleeyeen waagii abaaraha ay dilaaceen ayaa loo aruuriyey. Isbitaalka waxaa lagu dhisay macaawinadaas, waxaa lagu qalabeeyey macaawinadaas. Sida meesha ka muuqata, waa isbitaal loogu galay dadweynaha, weliba hooyada iyo dhallaanka Soomaalida. Isbitaalka markaan wasaaradda aniga imaaday, waxaan baaritaan waxaan sameynay isbitaallada danta guud dowladda ay leedahay ama danta guud lagu dhisay. Waxaan weydiinay isbitaalka in aan helno shuruucda ay sheegayaan ee waddanka ay ku joogaan. Kama weyna sharciga walaalaheen Turkida, waa dad aad iyo aad noo kaalmeeya, laakiin dowladda ayay guud ahaan ka go'an tahay inay daba gasho, ay ogaato sharciyadda ay meesha ku joogaan.
Waxaa maanta aan halkan ku soo booqannay in aan fiirino shaqada sida ay u socoto. Waxaan rajaynaynaa inaan dardar gelinno berrito. Sida wasiiradda ay sheegtay, shir weyn ayaan isugu imaanaynaa oo dhammaan hay'adaha ay khusayso oo dhan isugu imaanayaan hadduu Ilaahay idmo. Maamul goboleedyada iyo meelaha xuduudaha waddanka laga soo galo oo idilna waan gaarsiinaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan hadda aad confidence ugu nahay ilaa iyo hadda inaan fiican nahay, shaqadana ay si wanaagsan u socoto. Bilow ha ahaato, laakiin si wanaagsan u socoto. Waana isgarab taagannahay dhammaanteen, waxaan u taagannahay daryeelka bulshada, insha Allah tacaala.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.